Asxaabi, dhammaantiin soo dhowaada. Fideoga maanta waxaan rabaa inaan idinku tuso qaabka loo samayn karo applicationkan ama appkan oo kale, kaasoo loogu talagalay in lagu isticmaalo taleefanada. Uma baahnid inaad taqaanid qaabka programmingka loo sameeyo ama applicationada loo sameeyo. Saa darteed waxaanu isticmaali doonaa AI, kaasoo naga caawin doona bilow ilaa dhammaad. Applicationkan waa midaan ugu magac darnay Hilib Delivery, kaasoo naga caawin doona inaan hilibkii u geyno dadkii hadday rabaan, haddii kale iyagu intay xarunteeda yimaadaan ay hilibka markaa qaataan. Marka processka bilow ilaa dhammaad ayaan isla wada fiirin doonaa. Okay asxaabay, marka hadda waxaan joognaa kombyuutarkeenii. Programkan isticmaali doona ama aan ku dhisi doono appkan waxaa la yihahda Xcode. Kuwiina kombyuutarada Mac isticmaala, Xcode waxaa kala soo degi kartaan App Store-ka. Xcode waxaa iskale shirkadda Apple, waxaana loogu talagalay in lagu dhiso applicationada lagu isticmaalo iPhonada, kombyuutarada Mac iyo iPadka, wixii kaloo lamid ah. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa isagana program kaloo la yihahdo Cursor, waa isla fiirin doonaa mar dhow. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa luuqadan isticmaali doona waa luuqadan Swift la yiraahdo. Swiftna waa programming language midaasoo la adeegsado in lagu dhiso applicationada kombyuutarada sida Mac, iPhone-ka iyo iPadka iyo wixii kaloo lamid ah. Marka hadda waxaan joognaa marka Xcode ayaan joognaa, kan hoos ayaan u celinaynaa. Marka hadda kan waa Xcode weeye. Marka waxaan ku dhufananaa meeshan ay ku qoran tahay create new project. Marka waa inaad dooratay iOS, waa inaad dooratay waa iPhone. Kabacdi waxaan dooranaa marka application, next ayaan dhahayn. Applicationkana marka waxaan ugu yeeraynaa Hilib Delivery. Kabacdi waxaan dhahaynaa next. Waxaan dooranaynaa marka meeshaan rabnay inaan dhigno. Markaan waxaan dhiganayaa development. Kabacdi waxaan sameynayaa folder, project baa ugu yeerayaa. Marka halkan ayaan dhiganaya. Marka hadda sidaa ujeedaan, wuxuu noo sameeyey projectiga ayuu noo sameeyey. Sidoo kale haddaan soo qaadano halkan ayaa waxaa noo yaala Hilib Delivery noo yaala. Marka faylashan halkan uga jeedid iyo kuwa halkan yaala waa isku wada mid wey. Marka hadda sida halkan uga jeedna asxaabey, waxuuna tusayaa view. Dabcan waa programkan dhisana. Hadda meeshan haddaan ku bedelno hello Soomaaliya, isla markiiba meeshan waxa uu bedelayaa marka Soomaaliya. Marka asxaabi, hadda waxaan joognaa programkii Cursor. Cursor sida inii sheegay waxaa kala soo degi kartaan meeshan. Dabcan waxay leeyihiin qeyb bilaasha oo pricingka haddaan fiirino, laakiin waa limited weeye. Anuu hadda midkan isticmaalayo marka waa midkan free hadda ay ku qoran tahay. Adiguna sidoo kale waa kasoo dhalo goraysan kartaa. Kombuyuutarada Mac way ku shaqeeyaan, sidoo kalena Windowskana way ku shaqeeyaan. Marka waxaan ku dhufanayaa open project. Projectiga aan sameynay ayaan soo qaadaynaa. Kabacdi bar halkan ayaan ku dhufananaa, midkan ayaa open ayaan dhahaynaa. Marka content previewgani waa kan. Marka waxaan taabanayaa command I. Halkan hadda marka waxaa yaala AI ama midkii aan su-aalaha weydiin lahaa. Marka halkan ayaan paste waxaan kusoo dhahnay qoraal aan soo diyaarsaday. Qoraalkuna waxa weeye appkan rabnay inaan sameyno. Marka appka magaciisa, luuqadda Soomaaliya inay tahay, halkan oo kale radaan isticmaali lahayn. Welcome screenka ama shaashada ugu horeysa oo kale waxaan isticmaali doonaa pageka sidaan kale u eg inaan tusayno hilib fresh nadiif ah, gaarsiin degdeg ah, tayo iyo midnimo iyo wixii kaloo lamid ah. Applicationka labaad ama pageka labaad iyo pageka saddexaad wixii kaloo lamid ah. Marka midkan ayaan dhahayaa edis. Marka waxaan dhahayaa enter ayaan ku dhufanaya. Sida hadda halkan uga jeedno, marka waxuu qorayaa koodhkii ayuu qorayaa, oo dabcan programka isaga ayaa toos marka inoogu dhisaya. Hadda qeyb ayuu dhameeyey. Marka waxaan ku dhufananaa meeshan ay ku qorantay accept all, isagaa markaas afgaraynaya. Marka waxaan kusoo noqonaynaa marka midkii inoo fiirinayay previewga ama viewgii. Hadda luuqadii wixii dhan waa la wada bedela. Dabcan programkii waa la bedelay. Halkan koodhkii baa inoo yaala, uma baahna inaan koodhka fiirino. Marka waxaan fiirinaynaa keliya inuu marka applicationka inoo shaqeyn. Sidan ayuuna u egyahay. Dabcan waa markii ugu horreysayba, si qurux badan ayuu u egyahay. Kusoo dhawo Hilib Delivery, hilib tayaysan, hilib fresh nadiif ah, gaarsiin degdega ah, tayo iyo aaminnimo. Marka hadda markaan ku dhufano dalba, hadda maxaa dhici doona? Meat selection coming soon baa ku qoran. Marka hadda waxaan weydiinaynaa marka waxaa noo sameysaa marka meat selection pagekan wayna noo sameey. Hadda waa faaruq wey, kiibaan ku noqonaynaa. Marka hadda waxaan ku dhahay wayna pageka selection meatka ama meesha hilibka laga doono wayna noo xalisid. Hilibkan gadi doonana waxa weeye waa midkii ariga, geeli, kalluunkii iyo sidoo kalena digaagii weeye. Markaas marka hadda koodhkii uu dhameeyey. Kabacdi waxaan dhahaynaa accept all. Waxaan ku noqonaynaa meeshan. Hadda content viewga iyo updates ku sameynaya. Okay, marka hadda aan fiirino dalba. Hadda halka marka waxaa noo yaalaa hilib ari, kiiladii labiyo adiga $13 meelaha la gaday, hilibkii geela, kalluunkii iyo digaagii wax lamid. Midkaan oo kale haddaan ku dhufano, hadda wax badan nama uu tusayo. Kana sidoo kale haddaan fiirino, waxaan ka dooran karnaa marka inta kilogram kale ayaan ka dooran karnaa. Sii wad haddaan ku dhufano, waxba ma dhacayaan.
Sidoo kalena waxa uma dhacayaan. Marka hadda kolay ugu yaraan waa fiicayaan. Marka hadda halkaa soo galno, halkan waxaan uga jeednaa markaa hilibka ariga. Marka asxaabi, hadda waxaan hagaajinayaa sawirada ayaan kusoo dardarayaa, kabacdi waan isku soo noqonaynaa. Waxaan tegaynaa halkaan oo isla fiirinaynaa qaabkii loo sameyn lahaa. Hadda marka waxaan sameysanayaa sawiradii. Waxaan ku dhifanay new image set meesha ay ku qoran tahay. Kabacdi waxaan sameysanayaa sawirkan guud. Ma haddaba keliya waxaan sameysanayaa magacyada sawirada, mar dhow ayaan kusoo darayaa. Marka asxaabi, hadda halkan waxaa inoo yaalaa, halkan waxaan soo dhiganaa sawirka ariga, kii kalluunka, digaagii iyo hilibkii. Marka waxaan tegaynaa browserkeena, waxaan raadinaynaa marka free icons. Marka halkan oo kale hadda waxaan ka fiirinaynaa goat ama waa arigii. Ariga waxaan qaadan karnaa Markaad asxaabay sawiradii waa hagaajinay. Marka bal waxaan fiirinaynaa content view qaabka noo tusayo. Waxaan dhahaynaa dalba hadda. Sidan hadda ayaan uga jeednaa. Waxaan uga jeednaa hilibkii ariga, hilibkii geela, kalluunkii iyo digaagii. Oo sawir qurux badan wey dabcan, ma xuma. Markaan ku dhufano oo kale meeshan isaga waa bug, ina xalina weeye. Midkaan oo kale haddaan tagno, halkan waxaan ka arki karnaa markaa hilibkii geelan qofka intuu u baahan yahay oo kale. Sii wad baa markaan ku dhufanaynaa. Marka hadda waxaan u sheegaynaa, waxaan dhahaynaa pageka kale oo ku xiga oo qofkii inuu dooran karo deliverygii ama inuu isagu intuu noo yimaado xaruntan intuu yimaado ka qaadan karo kale. Marka inaan pagekaasna kusoo darno. Okay, hadda ayaynu tusayaan dalba hadda. Hilibka ariga wuu noo yaalaa, sidoo kale hilibka geela wuu noo yaalaa. Hilibka geela haddaan dhowr kiilo ka doorano, sii wadaan dhahno. Marka qofku ma wuxuu rabaa dooro qaabka gaarsiinta? Ma pickup baa rabtaa, adigu kaale qaado, mise waxaa rabtaa gaariga? Gaariga ayaa lagugu keenay. Anu qoraalkan kuma qoran, isaga ayaa wax noo hagaajiyay. Marka faahfaahin, hilib geela ayaa dalbatay, waxaana dalbatay 2.5 kiilo ayaa dalbatay, labiyo bar. Wadartan waxay isku noqonaysaa $40 wax ku dhow. Marka sii wad markaan ku dhufano, hadda wax badan may dhacaya. Marka wax u baahanahay hadda inaan kusoo darno pagekii ama meeshii paymentiga, meeshii lacagta lagu bixin lahaa. Marka hadda waxaan weydiinayaa inuu noo hagaajiyey pagekii paymentiga ama lacagta lagu bixinayay. Hadda wuxuu noo hagaajiyey paymentigii ama pagekii paymentiga. Wal waan fiirinaynaa siduu eegaya. Marka dalba hadda, ma waxaan rabnaa kalluun dalbano? Iyada meesha waa inaan hagaajino, xoogaa buu qaadanaya inuu isla markiiba na tuso. Marka waxaan dalbanaynaa 2 kiilo. Sii wad ayaan dhahaynaa. Ma waxaa rabtaa inaad pick up inaad dooratid, in adigu soo qaadatid? Hadda markaa midaan dooran oo kale aan ku dhufano, sii wad markaan dhahno, qofkii markaa wuxuu tusayaa geli magacaaga. Hadda magacayga waxaan gelinayaa kayga, Muuse Shire. Markaan raba in anigu alaabta soo qaato, telefoonkayga. Marka dalka macluumaadka qaadashada, magacaygii iyo telefoonkayga ayaan ku qoray. Halkaan waxaan ka arki karaa xogtii. Markaan ku dhufto xaqiiji dalabkaaga, wax badan ma dhacayaan halkan. Bal aan doorana marka in guriga alaabta laygu soo diro. Sidoo kale geli magacaaga, Muuse Shire, telefoonkayga, ciwaanka ama adareeska, waxaan ma deganahay suuqa weyn, meeshu raba ha noqdee. Xaqiiji dalabkaaga. Marka halkan ayaan ka arki karnaa. Markaas dooro qaabka lacag bixinta. Lacag cadaan ma waxaa rabta inaa cash macnaha ku bixisid markuu alaabta kusoo gaarto, inaa cash ku bixisid, mise waxaa rabta inaa EFC ama shirkadda Hormuud serviceska leedahay oo kale, mise Somtel, mise waxaa rabta Dahabshiil iyo wixii lamid? Haddaan ba doorano Hormuud aan doorano. Markaas Hormuud ugu dhufano, lacagtii oo kale waa markaas meesha noogu soo baxaysa. Hadda hoos saan oo kale ugu sii kaxaynaynaa. Dooro bill paymentiga, xaqiiji dalabkaaga. Marka okay ayaan dhahaynaa, waan kula soo xiriiri doonaa 15 daqiiqa gudahood meelahaas. Marka pageka si fiican buu u shaqaynayaa hadda, laakiin markaan doorano inaan pick up, marka meeshaan doorano oo aan ku qoro magacaygii, halkaana lambarkan foolsida ku qoro, xaqiiji dalabka ahaa, isaguna wuu shaqaynaya. Lambar gaaban baa ku qoray markaas. Marka lacag caddaana miyaa rabta inaad bixisid marka alaabta qaadanaysid? EFC Hormuud miyaa rabta inaad ku bixisid? Zaad Service miyaa rabta inaad ku bixisid? Marka lacag caddaana markaan doorto, mahadsanid. Wow, marka uu noo shaqeynaya pagekii. Marka hadda asxaabi, waxaan rabnay inaan fiirino inuu ku shaqeynayo iPhone, inuu si run iPhone ahaan ugu shaqeynayo kale. Marka intaanan telefoonkayga geyn, Xcode wuxuu leeyahay inaad ku tijaabin kartid iPhone ayagu dhiseen sidaan oo kale u eeg, sida iPhone run oo kale. Hadda iPhone-kan iyagu ay tijaabinayaan waxa weeye 16. Marka halkan haddaan tagno, wuu download garaynaya. Teeda kale, sida hadda halkan uga jeedid, appkeenu male icon male. Appkan kale oo kale waxay leeyahay hadda kan midkan bluega buu leeyahay mid. Marka haddaan fiirino, bal inoo soo kaco, kabacdi logoda ayaan ku darsana. Marka haddaan fiirino, kusoo dhawow Hilib Delivery, hilib tayeysan.
Kabacdi aan dhahno dalba. Hadda waxaan rabnaa hilib ari baan rabnaa inaan dalbano. Okay, hadda markaa toos ayuu meesha inoo geynayaa. Hilibka ari waxaan rabnaa inaan dalbano 3 kiilo, waxay isku noqonaysaa $38. Ma huba qiimahan qiimo saxan oo wadankii kale inuu yahay, laakiin waxaan ku dhufananaa hadda sii dooro qaabka gaarsiinta. Ma waxaa rabtaa in adigu pick up inaad soo qabsatid, intaa xarunta noogu timaadid, mise inaan guriga lagugu soo diro? Maadaama anagaan delivery nahay, waxaan dooranay in guriga dadka ugu geyno ama qofku dooranaya oo kale. Magacaaga, magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Shire. Telefoonkayga waxaan ku qorayaa lambar aanan jirin. Geli ciwaanka adareskaaga aad degan tahay, Suuqa Weyn. Ee xaqiiji dalabkaaga. Ma waxaa rabtaa lacag cadaan inaad ku bixisid markuu kusoo gaaro, maadaama adigu aad dalbatay oo kale delivery, markaa laabta lagu keena lacag cash ah ku bixisid, mise waxaa rabtaa in EFC ku bixisid, Zaad iyo servicekan? Waxaan dooranay EFC. Markaan hoostaan ugu sii raacno, waxaan ka arki karnaa hilibkii aan dooranay, intii kiilo, gurigii, macnaha qaabka in guriga lagu keeno delivery, qaabka lacagta lagu bixin lahay, totalkii. Marka halkan uu kaa hagaya, intaan isaga ayaa kaa hagaya. Geli nambarka, nambarkaas intaasoo kale ayaa gelinaysaa. Kabacdi xaqiija dalabkaaga ayaa ku dhufanaysaa. Marka hadhowdii waxaan halkan kusoo waa kula soo xiriiri doonaa 15 ilaa 30 daqiiqo gudahood, mahadsanid oo kale, ama halkan mahadsanid ku qoran tahay. Marka hadda markaan ku dhufano ku noqo pageka hore, toos wuxuu noogu soo celinayaa pageka hore. Marka markaa homeka tagna, asxaabi, sida ujeedaan appkeenu male Hilib Deliverygan mawle logo male. Marka waxaan sameeyey logo, halkaan hadina kasoo tusayaa. Logodan ayaan sameeyey, Hilib Delivery la yiraahdo. Tan waxaa nooga dhigtaa logo. Weliba xitaa waxaan dhihi karnaayoo kale, markuu appka noo furayo hadda, markaan sa appka hadda ugu galno xaggaan, midda waxaa noogu bedeshaa logodana, noogu bedel logoda anagu aan leenahay. Marka midaas ayaan hadda isla fiirinaynaa. Gadaal ayaan hadda halkan ugu soo noqonaynaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa stop. Halkaanaan ka joojinaa iPhonekan, iPhoneka halkan ayaan ka joojinayna. Isagana waxaan dhahaynaa markaa close ayaan dhahaynaa. Marka waxaan tegaynaa hadaata sidaan isla fiirinayna meeshaan, waxaan tegaynaa app icon, meeshaan ay ku qoran tahay. Drag and drop keliya ayaan ku sameynaynaa. Okay, marka haddana ayuu si fiican noo tusayaa. Sida hadda halkan uga jeeda, waxaa inoo taalaa logodeeni ayaa inoo taalaa. Waxay haddan saa usoo dhaweyno, kanaan iska xirno. Logodii hadda ayaa halkan inoo taalla. Markaas marka kusoo dhawow Hilib Delivery, logodeeni wataas. Dabcan pageka kalena iyaguna sidoo kalena markaa waa ay shaqaynayaan. Asxaabi, sida hadda halka uga jeedaan, wataa logodii way inoo saaran tahay. Kan waa mid horan tijaabo aan ku sameynanay, laakiin kan waxaa weye hadda Hilib Delivery logodeeni ayuu marka inaga tusaya. Marka markaan saa ugu dhufano halkan, dabcan marka wuxuu inoo keenayaa logodani Hilib Delivery ayuu inoo keenaya, kusoo dhawo Hilib Delivery. Marka asxaabi, sidan oo kale ayaa loo sameeya. Hadda appkeeni si fiican ayuu shaqeynayaa, oo ugu yaraan iPhone-kan wuu ku shaqeynayaa. Keliya waxaan u baahannahay marka haddii aan tijaabino oo kale, ama haddaan u baahnay intaanu upload aan ku samayn oo aan App Storeka meelaha gelina, iPhone kale ku tijaabino. Aniga hadda markaan damcina kaygii aan ku tijaabiyo kale, waxa uu iisoo qorayaa hadda iPhone-kayga uu ku xiriirsan yahay. Markaan ku dhufto kale, wuxuu leeyahay iPhone-ka hadda kayga Muusam waa kayga weye, waxaa ku jira iOS-ka 18.1 ayaa ku jira, laakiin appka waxaa loogu talagalay inuu ku shaqeeyo 18.2 iyo wixii kaloo ka dambeeya. Marka hadda middaa ma tijaabin doono, laakiin sidaan kale ayaa loo sameeyaa. Appki yarka haya maskaxda ku hayna waxaan ka dhignaa hadda mid noo shaqeynaya. Wax shaqadaasoo dhanna waxaa noo qabtay kan ayaa noo qabtay. Hadda kuwaana ujeedadoo dhan, faylashan oo dhan isaga ayaa noo sameeyey. Xitaa waxaan dhan meesha ku qoran oo dhan majority wadax dhici kartana wax badan aana ka fahmayn. Kulama uu aniga programkeeni uu noo shaqeynayo, intaas ayaa nagu filan. Marka programadan oo dhan iyaga waa wada bilaash. Dabcan haddii aa Android appabkooda sameynaysidna, midkan oo kale ayaa kaa caawinaya. Waxaa ku dhisanaysaa marka appab kale. ChatGPT ayaa isticmaali kartaa, DeepSeek ayaa isticmaali kartaa iyo wixii kaloo lamid ah. Fadlan haddaa videogan ka heshay, subscribe channelkeena, sidoo kalena like asxaabtaadana la wadaag. Haddii adinka asxaabiga rabtaan inaan sameyno programo noocan oo kalena, hoos kusoo qora.